Miyuu ina wadayaa mise inama wadayo? Jiritaanka Liyu Booliska in laga doodo, jiritaanka xuquuqda siyaasadda qoomiga ah ku dhisan in iyadana laga doodo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu iskugu yeedhay golaha baarlamaanka dalkaasi. Sida aan ku helayno warar sugan oo naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, ayaa la sheegayaa in la doonayo in miisaaniyadda dalka Itoobiya loo wareejiyo dagaalka ka socda gobolka waqooyiga. Dhanka kale, warbixinada ayaa intaasi ku darahaya in la doonahayo tirtiridda ciidamada gaarka ee deegaanada loona yaqaano Liyu Booliska. Kulankaasi ayaa la sheegay in lagu ansixin doono kulan wadatashi qaran oo xaaladda Itoobiya lagaga wada tashan doono. Haddaba amuurahaasi waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Itoobiya. Mudane, ku soo dhawow barnaamijka. Maxaad kala socotaa kulanka isku yeedhidda baarlamaanka, waxa lagaga hadlahayo, adoo soo koobayo?
Waan la socdaa xogtaa. Kolley waxaan ka hayo waxa weeyaan, waa laga yaabaa xaaladda guud in laga hadlo iyo dagaalka iyo arrimihiisa, laakiin specifically waxaan warar ku hayaa in laba qodob ay ugu muhiimsan tahay waxa laga hadlayo oo ah, sidaad ka warqabto, waa dhaweyd waxaa la sameeyey Council of Ministerku waxay ansixiyeen proclamation ama bayaan ah in la qabto national dialogue oo guddi gaara ama xafiis gaara ama cid gaara loo wakiisho. Taa markaa in la ansixiyo, iyo qodob kale oo ah in miisaaniyad kamida loo ansixiyo arrimaha dagaalka. Waxaa kaloo dhici karta arrimo kale oo muhiim oo waddanka quseeya in laga hadlo, laakiin labada qodob oo ugu muhiimsan hadda waxaa loogu yeeraya baarlamaanka sida aan xog ku helay. Taa waa la iska garan karaa, waddanku dee 13 bilood dagaal buu ku jiraa. Dadkii deeqda siin jiray iyo wixiina way isku dhaceen, waa laga goostay. Marka waxay ka dhigan tahay waxyaabihii horumarka iyo tafsiilaadka kale adeega dowladda ay ku bixin jirtay in xagga dagaalka loo leexinayo oo loo ansixinayo arrimaha dagaalka, taas oo markaa miisaaniyaddu maadaama ay koorar ku kala jirto, miisaaniyaddii horumarka loogu talagalay iyo arrimaha waa in baarlamaanka laga ansixiyo in xagga dagaalka loo isticmaalo.
Maxay caqabad ku keeni kartaa dalka?
Dalka waxay ku keeni kartaa horumarkii inuu istaago, tafsiilaadkii iyo adeegii dowladda bixinaysana inay istaagaan. Haddii dagaalkana uu sii socdo, waktiguna uu daba dheeraado, dee kale iyo miisaaniyadii dakhlina aan la haynin, caqabado badan oo xagga horumarka iyo adeegii keeni doontaa.
Waxaad ka shanqarisay in uu jiro kulan ah wadatashi qaran laguna ansixin doono kala fadhiga baarlamaanka ee berri. Kulankaasi bal faahfaahin naga sii.
Kulanka sida aan qiyaasayo waxaa lagu ansixin doonaa national dialogue ama wadahadal qaran, guddi arrintaa qabanqaabisa. Marka ani qaabka aan u arko, kolka ugu horeysa saddex arrimood baan u arkaa inay ujeedada laga leeyahay ay tahay. Ugu horreynba, wadahadal qaran marka la yidhaahdo, waa inuu jiro arrin qaran oo laga wada hadlayo. Marka ururada dawliga ah, waxaan u jeedaa ururada siyaasaddu, waxay ka wada hadlaan arrimaha waddanka, in awooddu ayna dowladda gacanta u gelin ama xisbi gaar ah. Taas markaa middaa waxay ku dhammaatay ugu dambeeya in lagu heshiin karo waa in doorasho xor iyo xalaala la qabto. Marka waxaynu ka warqabnaa Itoobiya siyaasiyiinta in la xidhay. Maxaa laga wada hadlayaaba taala? Markaa haddii bayaanku siduu sheegaya, xagga dambe waxaa laga raaciyey ururada hubaysan ee jabhaduhu inayna ku jirin cidda lala hadlayo. Marka yaa lala hadlayaa markaa haddii ururada hubaysan aan lala hadlaynin? Ninka isagoo si dimuqraadiya u tartamaya la xidhay in la soo daayo, wadahadalka qaran u baahan kara maxay tahay? Marka wax aada loo fahmi kara maaha, laakiin saddex ujeedo ayaa laga leeyahay aniga ila tahay. Saddexdaa ujeedo haddii aan kuu faahfaahiyo qaabka anigu marka aan u arko: kow, in laga hortago waa nidaam ila meereysa ah in wadanku in nidaamkan maanta jira xaqiiqda wadanka ka jirta ee dhabta in la wajaho, in laga meereysto, in laga hortago in dagaalka arrin wada hadal lagu dhameeyo, iyo tan kale oo ah in dhibaatooyinkii wadanka halkii laga xallin lahaa in caalamka loo tuso in dhibaato kaleba ayna jirin, nimankaa dagaalamayo mayana ururadii kale ay nabad yihiin, dhibaata ka jirin, iyo cimri dheeraysi jahwareer noocaasa in la abuuro. Qodobka kale, guddigan waxaan jeclahay markaa maxaa soo kordhi kara in la isweydiiyo guddigani soo kordhin doontaa. Waxaan filayaa saddex arrimood bay soo kordhin doonaan. Arrimahaasi markaa negative iyo positive way noqon karaan. Waxyaabaha laga doodi doono waxaa ka mid noqon doona ee guddigani soo hordhigi doonaan baarlamaanka, waktiga lagu mashquulin doono dadka, Ethnic federalismka in laga doodo, miyuu ina wadayaa mise inama wadayo? Jiritaanka Liyu Booliska in laga doodo, jiritaanka xuquuqda siyaasadda qoomiga ah ku dhisan in iyadana laga doodo. Marka dooda wax ka soo bixi kara ma garan karno, in la odhanayo dan inooguma jirto iyo danba inoogu jirta. Marka laba qolo midun baa la qancin doonaa marka dambe: qolada odhanaysa siyaasadda qoomiga iyo ethnic federalismku waynu kusoo liibaanay, waa in la wado, iyo qolo odhanaysa waa in meesha laga saaro. Laakiin doodaas waa iman doontaa.
Dooda hadday imato, maxaa laga fili karaa? Maxayse caqabad ku keeni kartaa haddii laga guuro federalismka qowmiga ku dhisan?
Kolka waran horta waxaad moodaa dhinac wejiga ninkan waddanka haysta weji badan yahay. Qoladan iminka dagaalka gashada Amxaarada ah oo la baabi'iyey oo in badan arrinta dastuurka daba socota, in lacala uu dhinaca ka qancinayo uu yidhaahdo guddigaas wax walba isagu diidan yahay, guddigaasuu ku riixi doonaa. Marka guddigaas haddii inta la doodo la qanciyo oo la yidhaahdo ethnic federalismka waktiga lama burburin karo, lagama gudbi karo, marka xabashida sayna isugu dhicin. Haddii kalena dee fikirkii xabashida oo la qaatay ayba noqon kartaa marka dambe, marka dhibaata ka iman doonta.
Maxay tahay dhibaatada ka iman karta haddii laga tago ama laga guuro federalismka ku dhisan qowmiga? Yayse u daran tahay?
Waxay u daran tahay dhammaan xabashi mooyaane dhammaan qoomiyadihii kale u daran tahay. Soomaalida u daran tahay, kowkaa Orama u daran tahay, cid walba u daran tahay. Waxay ka dhigan tahay siyaasadoodii bay ku guulaysteen, Milil Samajaba guulaystay bay ka dhigan tahay. Marka totally waxa weeyaan nidaam centralized ah oo aan qoomi ku dhisnayn. Marka ninka xabashiga ah oo Jigjiga jooga ama Dhagaxbuur jooga ama Goday jooga, isagana waa lasoo dooran karaa, waa la magacaabi karaa, isku xuquuq baad noqonaysaan bay ka dhigan tahay.
Qaabkay ugu daran tahay qowmiyadaha kale?
Qowmiyadaha kale dee nidaamkan federalismku wuxuu keenayaa dadka Itoobiyaanka ah oo dhan inay isku xuquuq ahaadaan, meel kasta inay kasoo baxaan, meel kasta laga tartamo. Marka wuxuu u daraan karaa qowmiyadaha. Dee Oroma ma rabta arrintaas oo kale, Tigree ma rabaan, Canfar ma rabaan. Marka qowmiyadda kalitee meel walba degan ee arrintani saacidaysa waa qowmiyadda Amxaarada. Waxa soo raaca waxa weeyaan waa Uraagada iyo qolyo kale, laakiin dadka kale oo dhan ma saacidayso mana taageerayaan.
Qowmiyadahaad sheegtay waxaad ka reebtay qowmiyadda Soomaalida. Soomaalidu ma dan buu u yahay ethnic federalismka mise waxaa u
Ma qowmiyadda Soomaalida waan ku bilaabay marka ugu horeysaba dadku u daran yahay yaan kuu sheegay. Waxaa inta badan diidanna waaba arrintan had iyo jeer gaarka ka haya Soomaalidu koobay ka tahay.
Faa'iido intee la-eg baa ugu jirta qowmiyadda Amxaarada in arrintan ay tixgelin gooni ah siiso, dood intaa leegna ay ka keento?
Haddii la qaato dee waxaa faa'iido ugu jirta in la sinaado oo ninka Soomaaliga iyo ninka kale ee Amxaarka inuu Jigjiga xil ka qaban karo, deegaanka ka qaban karo, la dooran karo, waxna dooran karo, door siyaasadeed bay u furaysaa.
Ma laga yaabaa Soomaalidu in arrintaa ka hor imaato?
Horta arrintan dooda wax dhacay maaha, laakiin guddigaas dadka loo xilsaarayo waa dad xag jir ah. Marka hadhow doodaha laga doodi doono ayay ka mid noqon doontaa. Ninkan waddanka haysta markaa inuu xabashi ku qancin doono oo guddiga xaggooda u riixi doono iyo in la qaadan doono kama warqabno, laakiin dooda guddigaasi waxyaabuhu keenaya ayay ka mid noqon doontaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa dood un, laakiin waa la qaatay kama dhigna.
Adoo soo koobahayo, marka laga yimaado qodobkan wadatashi qaran iyo in baajidka waddanka loo bedelo dhinaca dagaalka, maxaa kaloo laga fili karaa kulanka baarlamaanka?
Waxaa laga fili karaa oo kale kolley in xaaladda waddanka dhinaca diblomaasiyadda in la qiimeeyo iyo xiriirka iyo dagaaladan waddanka ka socda. Laba dagaalbo ay ka socdaan waddanka, dagaal siyaasadeed oo dhinacii caalamka ka socdaa jira siyaasadii, kii dagaalkii kale waxaa jira isaguna caadiga u socday. Kala qaybsanaan badan oo lagu kala duwan yahay dagaalka iyo arrimihiisa jira. Baarlamaanka qaar baaba laga yaabaa inay door bidaan oo la yidhaahdo maal inta laga reebayo ururadan dagaalamaya. Xaaladda dhabta ee maanta ay tahay in la wajaho waa dadkan dagaalamaya, dagaalkan in laga wada hadlo. Labada nin ee iskarab fadhida maxayba ka wada hadli? Ta kale, arrinta ugu muhiimsan in carabka lagu adkeeyo waxaa dhan ka muhiimsan weeyaan cidda heshiinaysa wa-ayo. Doorashadii ka hor bay ahayd in la heshiiyo, laisu yimaado, wax la wada qaato. Doorashadii waa la qabsaday, dadkiina waa la xidhxidhay. Ninka la xidhay in lasii daayo, maxaa laga wada hadli? Marka wax dabaqo laga wada hadla, maxaa lagu heshiinaya? Istaraatiijiyadda iyo nidaamka waddanku ku socdo waxbaan ka bedelaynaa. Taa maxaa lagu xaqiijin karaa? Kow waa in doorasho la qabto, sarreynta sharcigana la xaqiijiyo. Tiina ma jirto. Marka guud ahaan waxaa laga fili karaa in arrimahana ay ka hadlaan. Marka guddigaasi marka la ansixiyo, waxyaabaha ay keeni doontana qodobadaasa ka mid noqonaya. Qodobada aan kuu sheegaya marka waa saadaasha guddigaasi waxay keeni doonto ee waxa hadda.
Miiska yalle laga hadlaya maaha.
Ka gudubno kulanka baarlamaanka Etoobiya iyo berri waxa kasoo bixi doono. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in Etoobiya ay la daala dhacayso cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadamada caalamka. Wuxuu kaloo sheegay in la diidan yahay ama khalkhal la gelinhayo in shirkii Midowga Africa iyo shirarka caalamka inay ka qabsamaan magaalada Addis Ababa. Maanta horaantii waraysigan waraysigii ka horreeyey arrimahaas aan ku falanqaynay isla barnaamijkan. Maxaa laga filan karaa? Muxuuse yahay cadaadiska ama buuqa faraha badan Etoobiya lagu hayo?
Kolle waa markhaatiga arrinta aynu ka hadlaynay ee saadaalinaynay iyo xogihii aynu haynay uun markhaatigeedii weeyaan. Marka waxaa laga fili kara waxa weeyaan de Etoobiya dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda, xiriirka caalamiga ah, waxaasoo dhan inuu dhaawac uu kaga imanayo. Marka waa arrintii aan ka hadlaynay markhaatigeedii un.